Muhindisiin fekeray iyo madax garasha dheeriyo maskaxiyo aqoon-yahan waa Mideeye kaalaya.
Shacbigii mudnaayo ururkeenna maantiyo milkiiyo horumarkeennuba waa Mideeye kaalaya. Shacbigii mudnaayo ururkeenna maantiyo milkiiyo horumarkeennuba waa Mideeye kaalaya.
Muuji wada jirkeenno, rayigeenna kala mudhay, runta kii kumudila waa Mideeye kaalaya.
Kaalaya, kaalaya, waa Mideeye kaalaya.
Waa Mideeye kaalaya. Muuji wada jirkeenno, rayigeenna kala mudhay, runta kii kumudila waa Mideeye kaalaya.
Kaalaya, kaalaya, waa Mideeye kaalaya.
Waa Mideeye kaalaya.
Muwaadiniin jecelo isku maqan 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 aan noqone.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa xaruntii gobolka Togdheer ee ururka Mideeye, midnimada iyo horumarka. Iminka halkan waxaa noogu yimi guddidii diiwaangelinta ururada oo kormeerkii u socota eegista xafiisyada iyo goobta lagu qabanayo dadka madaxtiriskaa. Si wacan oo sharaf leh ayay u guteen waajibaadkoodii. Si wacan oo sharaf lehna haddii bedankeedana waanu u dhammaysanay, way u dhammaysteen. Hawshaas way naga fushay. Halkan waxa aan kaloo fariin uga gudbinayaa, Ilaah baa mahadda leh, guddidii waan u mahadnaqaya horta noo timi 100%, si wacan bay sharaftooda u guteen iyo waajibaadkoodii. Haddaba halkan waxaan kala hadlayaa oo u bushaaraynayaa taageerayaasha ururka Mideeye ee gobolkan Togdheer. Waxa aynu maanta haddii beedankeeda leeyahay berrito aynu haddii beedankeeda leeyahay isugu imanaynaa halkaa xafiiska geedhkii dadka lagu xaraynayeyna waa ku dhow yahay ee aynu gelaynay ee kuntiriska, waa geedhkaa muuqda ee casood. Halkan waa hangarkii Oomaar, waa garanaysaan xafiiska halkuu ku yaallo, waa halkaa jaaliyadda Oomaar, halka keydkiisa ayuu ka soo daba jeedaa. Halkaas wacan buu idinku muuqdaa. Sidii sharafta lahayd ee laydinku yaqaanay waxaa la doonayaa, laydin ogeysiinayaa goor hore inaad diyaargarowdaan. Basaskaa idiin imanaya haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaasaa laydinka soo qaadayaa. Wixii xaafadahana xaafadda ku dhoweyna way imanayaan oo iyagaa imanaya. Waxaa laydinka baahan yahay diyaargarow aad u wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan haddii beedankeeda leeyahay idiin salaamayaa.
Halkan waxaanu maanta ku soo afjarnay kormeerkii guud guddida diiwaangelinta ururada, urur siyaasadeeda. Sidaa uu guddoomiyuhu idiin sheegay, guddoomiye ku-xigeenka guud ku-xigeenkiisu idiin sheegay, idiin tilmaan deyntii meelihii la iman lahaa iyo howlahoo dhan. Marka halkaas annaga waa naga dhan tahay. Marka wixii intaa ka dambeeya waxaan u daynaynaa inta hadhay waxa weeye waa xagga taageerayaasha. Intiinuunbaa hadhay taageerow, annagu intayda waa ka baxnay, waa soo gebagebaynay, maasha Allah.
Hadle Ilaahay baa keligii mahadle. Sida ay ka dhawaajiyeen guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddida qabanqaabada madax taabashada ka bilaabin doonta beritoole gobolka Togdheer caasimadiisa Burco, waxaan halkan marka ugu horreysa bogaadin iyo hambaliyo u soo jeedinayaa guddida oo si dhammaystiran oo hufan oo karaamo leh guddidii markay xafiiskoodii soo booqdeen ay hawl dhammaystiran ay la kulmeen.
Halkaana mahadnaq ayaan u soo jeedinayaa iyaga iyo howladeennadii la socday iyo taageerayaashii ka qayb qaatay dhammaystirka xafiiska Mideeye magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxaan runtii halkan doonayaa inaan laba kelmoodoo kooban ka idhaahdo. Midi waxa weeye mahadnaq hordhaca oo aan u soo jeedinayo gobolka Togdheer iyo shacbiyadda iyo taageerayaasha Mideeye. Waxaad ogtihiin gobolka Togdheer waxa weeye waxa uu ku suntan yahay waa gobolkii halyeeyada, waa gobolkii lagu qotomiyey madax bannaanida Somaliland. Waxa aan dhammaan shacbiga Togdheer aan u soo jeedinayaa salaan iyo bogaadin kaliya laaba oo nuga sido taageerayaashii iyo shacbigii Mideeye. Taageerayaasha iyo shacbiga Mideeye gobolka Togdheera fariintaan u dirayaa waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaynu maanta ka gudubnay kormeerkii wejigii koowaad. Wejiga labaad waa berri toole madax taabashadii guddoomiyaha sharxay goobta ee lagu qabanayo. Waxay guddida diiwaangelintu naga codsadeen in hab nidaama loo istaago oo ay tahay marka la madax tirinayo inay hab nidaamsan oo safafo loo galo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha siyaasadeedka Mideeye ee gobolka Togdheer in ay berri toole si ballaadhan ay u soo baxaan ugana soo qayb qaataan madax taabashada oo la gebagabayn doono inta duhurka ka horraysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa runtii guddida diiwaangelinta oo ilaa iyo intii ay bilaabeen hawshan ururada iyo mas-uuliyadda iyo xilkaa si wanaagsan oo nidaamsan oo hufan ay mar kastaba noola garab taagan yihiin. Iyagana waan u mahadnaqayaa.